Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira. Waxaynu ku dhex jirnay guurka iyo axkaamtiisa kitaabkii ka hadlayey. Qaala raximah llah: faslu fi muxaramaati nikaax. Fasalkani waxa uu ku saabsan yahay dumarka guurkoodu uu ninka xaaraan ka yahay. Waxaa kaloo raacin doonaa muhbitaat alkhiyaari fiih, waxyaabaha ikhtiyaar u siiya labada isguursaday ama midkood inuu nikaaxii fasakho. Asbaabta markaa keenta taxriimka gabadhu ninka inay xaaraan ka noqoto, taxriim daatiya, waa saddex: alqaraabatu, qaraabanimo, iyo alradaac, nuugmo dhex marto oo ruux dumara inay wada jaqaan, iyo walmusaaharatu, xididnima inay dhex marto. Saddexdabana insha allahu tacala waynu arki doonaa. Kala duwanaanshaha xagga jinsigu maaha bay yidhaahdeen wax guurka mamnuucaya, sida inuu yahay labada lamaane midkood insi ka kalena jin. Sida muctamadkaabaa sidaas, laakiin Ibnu Yunus iyo Alciz ibn Cabdisalaam iyo Sheekh Zakariya Alansari iyo Alkhatiib Shirbini iyo iyagu waxay idhaahdaan jin iyo insi isma guursan karaan. Waxaanay xujaystaan qowl Allahi tacala: huwa aladii khalaqakum min nafsi waaxida wajacala minha zawjaha. Ilaahay wuxuu tilmaamay bani aadamka inuu ka abuuray naf qura oo aadama, zawjkeedana ama lamaanaheedana uu ka dhigay mid iyada markaa ka mida, iyada wax ka mida laga abuuray. Waayo wuxuu uhi: walmuxaramaatu, dumarka guurkoodu ninka xaaraanka yahay, almuxaramu, kuwa la xaaraantimeeyey, nikaaxuhuna, guurkooda la xaaraantimeeyey. Waxaa loo yaqaano taxriimku kuma tacalluqo addawaat. Xurimat calaykum ummahaatukum, waxbaa loo qadaraya, waa nikaaxu ummahaatikum, oo afcaasha ayuu taxriimku ku tacalluqaa, dawaadda kuma tacalluqo. Walihada buu yihi: almuxaramu nikaaxuhuna, kuwa guurkooda la xaaraantimeeyey, binasi, naska qur'aanka lagu xaaraantimeeyey, 14, 14 weeyi. Wa fii bacdi nusakh 14. Marka labada maxay ku kala duwan yihiin? Midna cadadka murakabka labadaba ta baa la geliyey, midna ka hore ayaa ta'da laga tuuray. Ta hore ayaana dee luq ahaan sax, oo shayga la tirinaya hadduu yahay muanath, dhadig hadduu yahay, cadadkuna uu murakab yahay, cadadka hore ayaa ta'da laga tuuraa, ka dambe ayaana ta'da loo baaqi yeelaa. Marka waa 14 buu yidhi. Almuxaramaatu binasab 7 ayuu sheegi doonaa. Almuxaramaatu biradaacna labun buu ka sheegi doonaa. Ile muxaramaad oo dhan tirin maayo, siduu inoo sheegay nasku ku taqayuday nikaaxuhuna binafsi intuu nasku sheegay, macnaa naskana aayadda ayuu uga jeedaa. Aayaddan ka warramaysa almuxaramaat min annisa, 7 nasab kaga xaaraantimoobay bay sheegtay, iyo laba radaac iyo nuugmo kaga xaaraantimoobay, iyo intaasi waa 9, iyo 4 kaga xaaraantimoobay xididnimo, waa 13, iyo waaxidat biljamci, wa an tajmacuu bayna alukhtayni ila ma qad salaf. 17-ka haluu ka soo saaray waa halka. Xaqiiqatanna kuwa nasaba kaga xaaraantimoobay iyagu waa toddobadaas aayadda lagu sheegay. Kuwa radaaca iyo nuugmada kaga xaaraantimoobayna waa 7. Labada aayadda lagu sheegay Iyo toddobada nasabka kaga xaaraantimoobay shanta kale. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi yaxrumu min alradaaci maa yaxrumu min anasab. Nuugma awgeed waxa u xaaraantimooba waxaa nasab awgii u xaaraantimooba. Marka waa 7 iyo 7, halkaasi waa 14. Almuxaramaatu bilmusaaharana waa arbacun, waa afar kuwa xididnimo kaga xaaraantimooba. Marka almuxaramaatu taxriiman mu'abadan imisay noqonayaan? Imise dumara ayaa ninka si abadiya xaaraan uga oo aanu geyin? 18 bay noqonayaan. 7 nasab kaga xaaraantimoobay iyo 7 nuugmo kaga xaaraantimoobay iyo 4 kaga xaaraantimoobay xididnimo. Almuxaramaatu min jihati aljamc, kuwa kaga xaaraantimoobay kulmin, xagga kulminta awgeed uga xaaraantimoobay, iyaguna waa 3: ukhtu zawja, camatuha wa khaalatuha. Gabadha uu qabo walaasheed xaaraan bay ka tahay, laakiin waa inta walaasheed uu qaba un inuu jamciyo uu kulmiyaabaa xaaraana. Edadeed baa lamida oo 2 ku ah, habaryarteed baa 3 ku ah. Oo gabadha uu qabo walaasheed, edadeed iyo habaryarteedba xaaraan bay ka yihin. Mid afraad baa lagu dari karaa oo ah almuxaramatu bimilki lyamiin. Mid kaga xaaraantimowday milkulyamiin kaga xaaraantimowday, oo dumarka guuri lagu kulmiyaa ay xaaraan tahay, lahaansho inuu ugu galmoodo uu leeyahay addoomaa u yihiin, iyaduna waa xaaraan. Saa xagga dambe uu ku sheegi doono. Wuxuu yihi sabcun 7 yaxrumna waxay ku xaaraantimoobaan, yaxrumna way xaaraantimoobaan binasab, bisababi nasab, nasab iyo qaraabanimo sababteed bay u xaaraantimoobaan. Wahiya wahuna baa ka fiicnayde toddobadaasi. Alummu hooyada weeye, wain calat kor baa u baxdee, oo hooyadii hooyada hooyadeed kor usii wata, isaga hooyadii aabihii hooyadii saa usii wata. Wa kullu unthaa waladadka waladat man waladaka, mid kasta oo dhadigoo ku dhashay baa hooye ah. Marka ta adiga ku dhashay waa alumu alxaqiiqiya, ama dhashay mid adiga ku dhalay oo adigu aad ka farcan tahay, xagga aabbaha ha noqda ama xagga hooyada ha noqde. Oo ta hooyadaa dhashay waa ayeydaadii koobaad, ayeyda kusii xigta, ayeyda saasun u soco. Ta aabbaha dhashay waa ayeydaadii koobaad, ta awowgaa dhashay waa ayadii labaad, saasun usii wata. Waxaasoo dhami waa hooyay soo gelayaan. Xurimat calaykum ummahaatukum, taas bay soo gelayaan. Marka alum alxaqiiqiya waa hooyada ku dhashay, alum almajaaziyana waa ta cidda adiga ku dhashay adigu aad ka farcan tahay dhashay, ama fogaatabe. Walbintu weeye waa inantii, wain safalat hoos baa ha u dhaadhacdee, macnaa inanta ninku u dhalay waa albintu alxaqiiqiya. Inanta inantiisu dhashay, inantiisu dhashay tay dhashay tay sii dhashay, hoos usii wad. Inanta inankiisu dhalay, inankiisu inanku dhalay, inantu dhalay, inantaasi inantaa dhashay, saasun usii wad. Wain safalat waa kaa yidhi. Albintu waa kulu man waladtaha aw waladta man waladaha, mid kastoo adigu aad dhashay waa albintu alxaqiiqiya, ama mid kasta oo cidda dhashay adigu aad dhashay, oo cidda iyada dhashay ba adiga kaa farcan, labiyo dhadig ku doonaya baa noqdee. Ama almakhluuqatu buu ihi, haddaba waxaa tii nikaax sharciga lagu dhalay iyada khilaaf kama taagna, bal inanta uu zine ku dhalay ka waran, miyay xaaraan ka tahay? Wuxuu ihi ama almakhluuqatu ta la abuuray miyaa Min maai zina shaksin, qof zinadii biyaha ku yimi ta laga abuuray, fataxilu lahu, xalaal bay u tahay cala lasaxi. Madhabka laftiisa dee khilaaf baa ku jira, sida muctamadkaa buu sidaa ku sheegay, oo wuxuu leeyahay dee biyo zina laga abuuray, biyaha zinaduna xurmo ma laha, oo axkaamtii nasabka oo dhami kama dhalato, oo ilmaha qofku zina uu ku dhalaa dee dhaxli maayo, dhaxal kama dhexeeyo. Wakadalika axkaamtii kale ee dee nasabka ka dhalanaysay oo dhami uma dhaxayso. Marka dee xanafiyadoo kale aad bay u diidaan, tanna aad bay ugu tashniiciyaan, Shaafici raximah llahu tacala ugu dhaleeceeyaan. Waxaan idhahan shaaficiyadu waxay nagu waafaqsan yihiin xanafiyadu inaanay dhax lahayn bay nagu waafaqsan yihin. Marka hadday inantiisii tahay miyay dhaxasho? Hadday inannimo kaga xaaraantimoobaysa miyay dhaxasha bay leeyihin. Idinka idinkuma nagu waafaqsan inaanay dhax lahayn, isaguna inaanu dhax lahayn, oo nasab baa dee laysku dhaxlaa, nasabna uma dhexeeyo, nasabku nikaax saxa buu ku yimaadaa. Laakiin hase yeeshee maca alkaraahati, ee taxilo xalaal bay uti maca alkaraahati, iyadoo lala qaban karaaho, waa makruuh inuu guursadaa, khuruuja min khilaafi man xaramaha. Wa sawaan waxaa isku mid ah kaanat ahaataya almazniyu biha, inta uu ka zinaystay zinada uu kaga dhalay, mutaawicatan ee cala zina, mid zinada ku adeecsanayd oo bimacnaa ikhtiyaarkeeda kula zinaysatay, aw laa, ama mid aan ikhtiyaarkeeda kula zinaysan ahaataya uu khasbay oo mukraha ah, wuxuu xukunku iska bedeli maayo, zina waa zina un. Hadday mutaawaco ku timaado, iswaafaq iyo is-ogolaansho hadday zinadu ku timaado, iyo hadday khasab iyo jujuub ku timaado, dee zina waa zino, wixii ku dhashaana dee waa ibnu zina un. Waxay ku kala duwanaanayaan haddii gabadha uu khasbo zinada uu ku khasbo, isagaa axkaamtii zinada yeelanaya xagga xadka, oo in la jeedaliyo haddaanu guur hore soo marin, iyo in dhagax lagu dilo haddii uu guur hore oo saxa soo maray. Laakiin tii la khasbay ee mukrahada ahayd, haddii shuruuddii ikraha la helo, iyada dee la xadayn maayo, oo ikraahu dee wuxuu ka mid yahay mawaanicu takliif, waxyaabaa takliifka diida ayuu ka mid yahay waayo. Laakiin labadaba dee zin un baa lagu magacaabaya. Maanta waxaa aada loo celcelinayaa in la kala qaado kufsiga iyo zinada, oo la dhahdo kufsiga ha la tajriimiyo, faldembiyeed inuu yahay ha la sheego, laakiin marka kufsiga laga hadlayo zina yaan lasoo hadal qaadin. Waana arrin xagga gaalada ka socota. In badan oo dadkeena ka mid ah oo ujeeddada laga leeyahay aan fahmin ayaa laga yaabaa iyaguna inay iska taageeraan. Ujeeddada laga leeyahy waxa weeye, sida wadamo badan oo islaamaba hore loo marsiiyey, in zinada laysla ogol yahay dembi aan laga dhigin. Ilaahayna subxaana wa tacaala zinada ha kufsi iyo jujuub ha ku timaado ama is-ogolaansha ha ku timaadee, faaxishu ku sheegay: walaa taqrabu zina inahu kana faaxisha wasaaa sabiila. Ilaahayna subxaana wa tacaala qofka zinaysanaya xoog ha ku sinaystiye khasab, amaba se si lala ogolyaha ku zinaystee, ciqaab buu ilahay u sheegay: azaniyatu wazani fajliduu kula waaxidin minhuma mi'ata jalda. Haddii markaa waa marka guur hore ah oo saxiixa aanay soo marin, haddii kalena sida axaadiidu sheegtay qur-aan la nasakhayna lafdigiisa la nasakhay, lakin xukunkiisa baaqiya uu tilmaamayna, waa in markaa dhagax lagu dilo wey. Waa faldembiyeed aada u weyn oo nasabkii khalkhal gelinaya Oo caarkii iyo cirdigii iyo sharaftii wasakhaynaya oo cudurro inay faafaan sababu noqonaya. Marka inagu ma lihin dee gabadhii la kufsaday waa gabadh faldembiyeed gashay iyadana hala ciqaabo. Qofka haddii la khasbo oo la ikraahiyo oo xumaan lagu khasbo lagu ikraahiyo, shuruuddii ikraahana la helo, dee taasi takliifkii bay u diideysaa, wax ciqaab isaga dushiisa maaha. Laakiin ninkan gabadha khasbay wuxuu u khasbayaa iyo ujeeddada u socdaa waa maxay? Waa inuu ka zinaysto wey, intaasuu u socdaa. Haddii ay zinadii u suurto gasho oo gabadhii uu gaadho uu khasabka ugu galmoodo, dee waa zani muqtasiba, waa mid zinaystay, khasab iyo xoog iyo jujuub ku zinaystay buu ninkaasi noqonaya. Haddaanay zinadii u suurto gelinna laakiin uu isku dayeyna, dee axkaamtii zinada iyo ciqaabkeedii yeelan maayo. Waa faldembiyeedkaasi aan ciqaab go-an lahayn, wax tacziir la idhaahdo ama ganaax ayaana lagu ciqaabaa, oo marba ciqaabka u arkaa imaamku ama xaakimku in faldembiyeedkaa dadka uu ka celinayo. Markaasaa dadkeenu ha u fahmaan. Markii laga hadlayay xeerkii waxa weeyaan kufsiga, waxaa aada loogu celcelinayay maxaa zinada iyo kufsiga la iskala doonaya. Hor kufsigu waa sino xoog iyo jujuub ku timi un, oo ninka gabadh kufsadee sidaa dee kaga zinaystay waa zani wey, axkaamtii zinada de u yeelanaya. Oo hadduu guur hore soo maray xukunkiisu waa in dhagax lagu dilo, haddaanu soo marinna waa in 100 jeeda lagu dhufto, sanadna meesha laga mastaafuriyey. Waxaa kaloo isaga u dheeraanaya, waxaa kaloo u dheeraanaya dee qofkan uu khasbay ee uu dhibaateeyey wuxuu u geystay dee waa looga magdhabaya. Faldembiyaadkaa uu sameeyeyna xadkaa lagu dhufanaya ciqaab dheeraad ka ah waa loogu kordhin karaa. Oo xuduudda markaa tacziir waa lagu kordhin karaa iyo ganaax. Oo saxaabaduba ridwaan ullahi calayhim taa way sameeyeen. Dadkan maanta waxaa kufsiga la idhahdo ka hadlayaana waxay moodayaan qaar badan oo kamidii, maadaama uu jiro jahli ay shareecada kaga sugan yihin, inay shareecada islaamku arrinka kufsiga fududaynayso. Fi lxaqiiqana xeerarkii waxay qorqorayaan markaad eegto shareecada islaamka axkaamta iyo cuquubaadka ay u dejisay ayaa ka weyn oo ka adag ciqaabyada ay sheegayaan sanado la xidhiyo waxyaaba noocaasa. Bal waxaa laga yaabaa gabadha faldembiyeedka lagula kacay xuquuq badan oo ay lahayd xeerarka kuma xusnaba, laakiin shareecada islaamku ay xustay oo ay sheegtay. Marka waxaa laynagala dagaalamaya waxa weeye tadbiiqu shariica, xataa inaynu soo hadal qaadno meel aynu ku qoranna laynagala dagaalamaya, xataa yaan laba fulinba in halkaa lagu qoro ninka gabadh kufsi kaga zinaysta hadduu soo maray guur hore oo saxa waa in dhagax lagu dilo sida aayaddu sheegtay iyo axaadiiduba saxaabaduna ay isku waafaqeen. Haddaanu guur hore soo marna waa in 100 jeedo lagu dhufto, sanadna la mastaafuriyo, mastaafuriskaasoo dee hadda meeshiisa xadhig la gelin karo in waxa weeyaan la xidho. Intaasaa waa in dhagax lagu dilo. Aayaddaa sheegtay in dhagax lagu dilo, aayadda lafdan mansuukha u ah, laakiin dee xukum ahaan muxkamka u ah ayaa sheegtay. Nacam. Marka intaasaa laynagala dagaalamaya. Zinadan kale la isla ogolyeyna in lasoo hadal qaado la tajriimiyo faldembiyad lagu sheegaa laga dagaalamaya. Marka taa waa in aada iyo aada loogu baraarugo wey. Boqolooyinkeenna meelaha baarlamaanada iyo golayaashaa jooga waa inay ku baraarugaan, waa inay noqonaan dad muslimiina oo diintooda ku ictizaazaya oo sharaf u arka, madaxana kor ugu qaadaya oo gaalo aan u joojinahayn. Waayo wa ama almar'atu buuhi gabadhii miyaa zina ku dhashay ilmo, falaa yaxilu laha xalaalu ma aha waladuhaa ilmaheeda inankeeda min azina xagga zinada waladuga ah, bimacnaa zina ay ku dhashay, min azina zina xaggeed ka ahaaday.
Xaaraan buu ka noqonaya. Oo maxaa udhexeeya? Ninkii waxaa la yidhi inantii zinada uu ku dhalay xaaraan kama aha bu yihi kitaabku, laakiin gabadhu inanka ay zina ku dhashaa xaaraan buu ka yihi. Farqiga udhexeeya waxa weeye inankani isagoo insaan dhamaystirana buu gabadhan ka soo baxay oo ay dhashay. Ninkuse dee inanta iyadoo insaan dhamaystirana muu dhalin oo kamay soo bixin, biyo xun oo wasakha oo xaaraana ayaa ka soo baxay oo kuwaasaa laga abuuray. Sida madhabkii waa sida, laakiin sida raajixi waxa weeye albintu min azina inay xaaraan tahay, ninka xaaraan inay ka tahay, waana dee wejhun fi lmadhab. Sababta xaaraan uga tahayna waxa weeye dee nasab uma dhexeeyo, taa waynu qirsanay, laakiin waxaa laga abuuray qeyb isaga kamida qiyaasan cala radaac, oo gabadhii ama inantii xaaskiisa caanaheeda jaqday soo aabba xagga nuugmada u noqon maayo. Sababtu waa maxay? Caanahaasaa sababtiisa ku yimi baa la leeyahay, soo ma? Gabadhaa markuu la mucaamalooday ee ilma ay dhashay, caanihii ay yeelatay sababtiisay ku yimaadeen. Marka ilmihii jaqay caanihii sababtiisa ku yimi, inantii jaqday baa laga xaaraantimeeyey. Maxaad u malaynaysaa ta qayb isaga kamida oo biyihiisiiyo waxa weeyaan laga abuuray, waa min baabi alawlaa. Walukhtu buu yihi walaashii baa xaaraan ka ah, sababn waxaa isku mida kaanat aatay ukhtaasi shaqiiqatan mid ay isku hooyiye aabayiin, aw liabin ama mid ay isku aaba un yihiin, aw liummin ama mid ay isku hooye un yihiin. Wa akhawaatukum bui Ilaahay subxana watacaala, hablaad walaalaatin xaaraan bay idinka yihiin. Waalkhaalatu habaryartii baa xaaraan ka ah xaqiiqatan, sawaaun waxaa isku mida kaanat aataya alkhawlatu habaryarnimadu xaqiiqatan ahaataya, oo habaryartii hooyadeed tii la dhalatay wey habaryarta xaqiiqadaah, aw bitawasutin ama ahaataya mid ay cid u dhaxayso biwaasita, kakhaalati labi sida aabbaha habaryartii aw ilummi ama hooye habaryarteed. Oo habaryarta xaqiiqada waa tay hooyadaa wada dhasheen. Habaryarta markaa majaaska ah ama biwaasitana waa tee, waa ta aabbaha dee habaryaro ah, ta awowgaa habaryaro adna habaryarun bay ku tahy, inagu ayeeyiya meel kale aynu marinaay. Ta hooyadaa habaryaro ah adigana habaryarun bay kuu tahy, waxay hooyadaa u tahay unba adigana kuu tahay. Walcamatu edadii baa xaaraana xaqiiqatan, sawaan waxaa isku mida kaanat ahaataya xaqiiqatan ay camatan xaqiiqiya, habaryar xaqiiqa ah, waxaan ujeeda edde xaqiiqa ah oo ta aabbahaa la dhalatay ah, aw bitawasutin ama mid waasita ku timi, alcamatu almajaaziya baa la idhaha, ka camati lab sida ta aabbaha eddow ah, waa edun bay adigana kuu tahay, ta hooyada eddow ah iyaduna waa la mid, adna edun bay kuu tahay. Wa bint lakhi, ilahay baa uhi wacamaatukum wa khaalaatukum. Wa bint lakhi baa ayaa nasabka ku xaaraantibowda, walaalkii inanta uu dhalay, wa banaatu awlaadihi iyo walaalka awlaaddiisu hablaha ay dhaleen, min dakarin oo dakara lab ah, awlaaddaasoo lab ah, wa untha aw untha ama dhadiga, macnaa walaalkaa inanta uu dhalay xaaraan bay kaa tahay, caruurtiisu hablaha ay dhalaana xaaraan bay kaa yihin, caruurtiisaasi lab ha noqdaan ama dhadig ha noqdaan. Wa bintu lukhti baa nasab ku xaaraantibowda, ninka walaashii inanta ay dhashay iyaduna waa xaaraan, waa inantii dee abtiga u ahaa weeye. Wa banaatu awlaadiha iyo ninka walaashii awlaaddeedu ubadkeedu hablaha ay dhaleen, min dakarin lab ah wa untha, awlaaddaasoo lab ah ama dhadiga, oo walaashaa inanta ay dhashay xaaraan bay kaa tahay. Walaashaa dadka ay dhashay ee habliyo inamaba leh hablaha ay sii dhalaan iyaguna xaaraan bay kaa yihiin, ila walaashaa unbay banaat u yihiin dhammaantood bay banaatul ukhtigaasunbay soo gelayaanoo Midna waa bintun xaqiiqiya, waa ta iyada lafteedu ay dhashay. Midna waa bintun majaaziya oo de waa ta inankeedu u dhalay ama inanteedu ay dhashay. Marka toddobadii ku xaaraantimoobayey nasabku waa toddobadaas. Waa hooyadii kor baa u kacdee, waa inantiisii hoos baa u dhaadhacdee, waa walaashii saddex, waa habaryartii afar, waa eddadii shan, waa inanta walaalkii uu dhalay lix, waa inanta walaashii ay dhashay toddoba. Wa catafa waa ku daba dhejiyey almusanifu musanifku calaa qowli qowlkiisii saabiqan hore uu yidhi, ee fi saabiqi hore uu yidhi sabcun. Qowlahu buu ku daba dhejiyey hunaa halkan uu yidhi wathnataani ee almuxaramaatu kuwa ku xaaraantimoobay binafsi ithnataani waa laba, labadaasi oo xurimataa la xaaraantimeeyey biradaaci bisababi radaaci nuugma awgeed. Wahumaa labadaa nuugma awgeed u xaaraantimoobay. Alummu waa hooyadii almurdicatu waa tii nuujisay, walukhtu iyo walaashii min aradaaci xagga nuugmada ay ka walaalahaayeen. Marka halkan wuxuu u jeedaa soo hore umuu odrhan almuxaramu nikaaxuhuna binasi ama almuxaramaatu binasi 14, soo hore uma odhan sabcun binasabi, soo hore uma odhan. Halkaasu wuxuu ku cadfay buu yidhi wathnataani, wathnataani sabcun binasabi daas bay ku cadfantay. Waaye marka labana naska lagu sheego aayadda lagu sheegayna waxay ku xaaraantimoobaan biradaac ee almuxaramaatu kuwa xaaraantimoobaan binasi alaaya, si aayaddu nasgaraysay caddaysay. Ithnataani waa laba, labadaasoo xurimataa la xaaraantimeeyey biradaaci bisababi radaac. Wahumaa labadaa radaaca awgii xaaraan ninka uga noqday. Alummu waa hooyada almurdicatu waa ta hooye ugu noqotay nuujin ay nuujisay. Marka dee radaacuna shuruud gooniya buu leeyahay. Marka alum lmurdicatu, alum lmurdicatu alxaqiiqiya iyo alum lmurdicatu almajaaziya way soo gelayaan. Oo ta isaga nuujisay waa hooyadii xagga nuugmada ee xaqiiqiga ahayd, ta aabihii nuujisay ilaa kor loo kaco awowyadiisaa loo raaco, ta hooyadii nuujisay ilaa xagga ayeeyooyinka kor loo raaco waa umun min aradaac dhammaantoodba. Waman ardacathu aw ardacat man waladahu, wakadalika waxaa soo gelaya man ardacathu aw ardacat man ardacahu, ta nuujisay baa hooye u ah iyo mid kasta oo taa nuujisay sii nuujisay. Gabadha ilmaha nuujisaa hooyay nuujintaa ugu noqonaysaa sooma, gabadhaa ta nuujisaana de iyaduna waa umun min aradaac lafteedu. Walukhtu min aradaac iyo walaasha xagga nuugmada ay ka walaalayiin, bimacnaa waa taa ruux dumari ay wada nuujisay, mid ha dhasho inantaas ama yaanay dhalina nuugmuna isu keento, hal mar ha wada jaqaan ha kala horeeyaan, waa isku mid. Inay gabadhaa wada jaqeen unbaa shardiga. Shuruuddii markaa radaaca muxarimkaana la helay. Wainama ikhtasara bui wuxuu ku gaabsaday un almusanifu, wainama ikhtasara wuxuu ugu gaabsaday un almusanifu Abu Shujaac cala alithnatayni labada almuxaramaatu biradaac kuwa nuugme ku xaaraantimoobay labun buu ka soo qaaday, tii nuujisay iyo tii ay gabadh wada jaqeen. Iyagoo intaa ka badan muxuu labada ugu gaabsaday? Linnasi calayhima, nasgaraynta la nasgareeyey labadaa fi laayati lagu nasgareeyey. Aayaddu ummahaatukum allati ardacnakum wa akhawaatukum min aradaaca, labadaasun bay ka sheegtay almuxaramaat biradaaca. Markaa isna aayadun buu raacay buu leeyahay. Wailaa fasabcu toddobada almuxaramatu ee xaaraantimoobay binasabi nasab sababtii taxrumu way xaaraantimoobayaan biradaaci nuugmadan way ku xaaraantimoobayaan aydane. Oo inaga nidhi toddobada nasabka ku xaaraantimoobay toddobadoodaa radaaca ku xaaraantimooba. Ee labadan wuxuu si gooniya ugu sheegay un aayaddaa labadan si gaara u nasgaraysa.
Kama sayaati sida uu iman doono atasriixu caddayn bihi isaga la caddeeyey fi kalaami lmatni ugu iman doono, isagaa xagga dambe qaaciide ku sheegi doona, kulu man xaruma binasab yaxrum biradaac, isagaa sheegi doona, Abushujaac baa sheegi doona. Wlmuxaramaatu buu yidhi kuwa la xaaraantimeeyey binasi, nas lagu xaaraantimeeyey, arbacun afar weeye, bilmusaaharati xididnimo ku xaaraantimoobay, oo afar baa la nasgareeyo nasku sheegay inay xididnimo markaa ku xaaraantimoobaan. Wahuna afartaasi xididnimo ku xaaraantimoobay umu zawjati weeye, xaaskiisa hooyadeed, hooyada dhabta ah ama hooyada majaasiga ah oo ayeydeed dhinac kastaba ha noqotee kor loo raaco, dee waa hooyo, waa umu zawja un, umu zawja xaqiiqatan aw biwaasita, labadu way soo gelayaan. Wain calad kor baa u kacdo umuhaaye, zawjada hooyadeed kor baa u kacdee, oo dee xaaskaaga hooyadeedii dhashay, hooyadeed hooyada dhashay, taata sii dhashay kor u raac, taa aabaheed dhashay xaggaana kor uga raac, ayeeyooyinka o dhan baa soo gelaya. Sawaaun waxaa isku mid a min nasabin, nasab xaggii ka ahaataya, oo waxay xaaskaaga hooye ugu noqotay nasab ahaataya, se inay dhashay ama dee waalidkeed ay dhashay, aw radaacin ama nuugmo hooye ugu ahaataya, oo ta xaaskaaga nuujisay ee nuujintaa hooye ugu noqotay iyaduna waa umu zawja, wa ummahaatu nisaa'ikum bay soo gelaysaa. Sawaaun waxaa isku mida bu ihi haddaba waqaca dhacya dukhuulu zawji ninka gurigalkiisa bizawjati ula gurigalo am la, wa umu zawja taxrum bimujaradi alcaqdi calaa bintiha, xaaska hooyadeed waxay xaaraan kaa noqonaysaa oo maxram baa isu bedelaysaa mar allaaliya marka gabadha aada mehersato, oo sugi mayso xurmadaasi inaad la guri gasho. Oo eeg xaaskaaga hooyadeed markaad xaaskaa mehersato ayay xaaraan kaa noqonaysaa, laakiin xaaskaaga inanteedu goormay xaaraan kaa noqonaysa? Markaad hooyadeed la guri gasho. Maxaa labadaa loo kala duway haddaba? Waxaa loo kala duway, waxay yidhaahdeen ninku markuu gabadh mehersado sodohdii way isu baahanayaan, oo inuu arka iyo inuu la gooni noqdo oo la khalwooday waxaasoo dhan baa loo baahanaya, waayo waxay ka wada hadlayaan dee arrimihii wareejinta inanta iyo gurigalka iyo waxaas. Marka mar allaale marka inanteeda uu mehersado ayay hooye u noqonaysaa, oo uu salaami karaa oo bilaa xijaab uu ku arki karaa, sidii hooyadii oo kale un bay noqonaysaa, waaye oo guurkeeda xaaraanu ka noqonayaa si abadiya. Laakiin gabadha aada mehersato inanteeda maxaad uga baahan tahay? Waxba ugama baahnide. Marka inanteeda waxay xaaraan kaa noqonaysaa un markaad taweyn la guri gasho, hooyada markaad la guri gasho ayuunbay inantu xaaraan kaa noqonaysaa, waana sida aayaddu ay nasgaraysay. Umahaatu nisaa'ikum saasaa loo itlaaqay, inay xaaskaaga hooye u tahay intaasunbaa xukunka lagu xidhay, gurigeliya waxaa laguma xidhay. Warabiibatu buu yidhi ay bintu zawjati, rabibada isagaa inoo fasire, ninka xaaskiisu inan tahay dhashay, iyaduna dee xididnimo awgeed bay kaaga xaaraantimoobaysa. Hooyadeed markaad guursatay dee xidid baad noqotay, xididnimadaasi kaaga xaaraantimoobaysa. Goormay laakiin xaaraan kaa noqonaysaa? Idaa dakhala waa markuu la guri galo bilummi hooyada. Warabaa'ibukum allati fii xujuurikum min nisaa'ikum allati dakhaltum bihina fain lam takunuu dakhaltum bihina falaa junaxa calaykum buuri ilahay subxana wa tacaala. Waxaa xaaraan idinka ah buuri ilaahay dumarka aada guursateen hablahooda, dumarkaasi oo aada la guri gasheen, shardigaasuu ilahay ku xidhay. Oo haddii aad hooyadii furta adoon la guri gelin inanteedi waad iska guursan kartaa, laakiin haddii hooyadii aada la guri gasho inanteedu si abadiya bay xaaraan kaaga noqonaysaa. Ma shardi baa inay dhabtaada kusoo korto adiga ay kula soo kortay?
Qeydkan jumhuur culamaa waxay dhaha kharaja makhraj alghaalib, xaaladdaas sidaa u badan oo ninku hadduu gabadh guursado had iyo jeeraale dee inan hore hadday lahayd inanteedu way iskala socota. Maaha macnaheedu inantu haddaanay la soo korin inuu iska guursan karo, taa lafteeda cid baa tidhi. Oo dukuulkana maxaa looga jeeda? Waxaa looga jeeda dee inuu u galmoodaa looga jeedaa. Waxaa laga soo reebaya almanfiyatu bilicaanin, ta licaan iskaga anfiye. Wa zawjat labi, aabbaha xaaskiisa xaaraan kaaga xididnimo, oo aabbahaa markuu guursaday baa dee xidid noqoteen. Mar allaale markuu aabbahaa mehersaday si abadiya xaaraan kaaga noqonaysa. La guri gela mayaan la guri gelin. Walaa tankixu ma nakaxa aabaa'ukum min annisaai ilaa ma qad salaf. Dumarka aabbayaashiin ay guursadeen, Ilaahay subxana watacaala wuxu yidhi ha guursanina. Wixii hore u maray ee hore u dhacay isaga dee laydinku ciqaabi maayo weeyaan macnuhu. Oo jaahiliyadii bay sidaa samayn jireen, oo marka aabihii uu dhinto gabadhii uu ka dhintay aayadii ahayd ayuu isagu iska guursan jiray. Marka islaamku taa waa baabi'iyey. Wain calaa aabbahaasi kor baa u kace, oo aabbihii ku dhalay, aabbaha waxa weeyaan aabbihii oo awowgiiya saa usii soco. Wa zawjat libni buu yihi, waxaa la yaable mid khuraafaadlaa waa kuwan sheegta welinimada iyo waxaas ayaa waxaa laga sheegay inuu yidhi jilibi uu isagu ka mid yahay, qabiilo dhan dee uu isagu ka mid yahay, ayuu ku leeyahy islaantii jilibkaa aan ka mid ahay dhashay anaa qabi jiray kulaha. Waxaa ka war si weliba ku faanaya oo welinimo waxaa ka dhigaya, xaggaad joogtay. Wa zawjat libni baa xididnimo ku xaaraantimoobaysa inankaaga xaaskiisa. Oo mar allaaliya marka inankaagu uu gabadh mehersado, gabadhaas si abadii xaaraan kaaga noqoto. Inanta aada sodoga u tahy waa inantaadii oo kale xagga inay xaaraan kaa tahay iyo xagga khalwada iyo maxramnimada inaad maxram u tahay. Ilahay baa ihi waxalaa'ilu abnaa'ikum aladiina min aslaabikum, waxaa laydinka xaaraantimeeyey inamadiina dumarka u dhaxa. Marka inanku alibnu min anasab isagu ishkaal ma leh, inankii uu dhalay, inankaas inanku sii dhalay, saasun usii soco. Gabadha uu guursadaa xaaraan bay ka tahay. Waxaa kaloo soo gelaya alibnu min aradaac, inanka ay xaaskiisu nuujiso, gabadha uu guursadaa xaaraan bay ka tahay, ila waa ibni isagune. Haddii la soo taa aayadda lagu qeyday min aslaabikum, waxa leey min aslaabikum laguma saarayo alibnu min aradaac, xukumka lagaga saari maayo. Waxa lagu saaraya waa maxay? Waa alibnu bitabani, inankii sheegashada ahaa oo dee qaar bay iska sheegan jireen oo isugu abtirin jireen. Markaa kaasi gabadha uu guursado xaaraan ninkii kama aha, waayo dee waxba isuma aha ee waa iska sheegasha un. Waayo wain safala buu ihi inankaasi hoos baa u dhaadhace, alibnu wabnu libni hoos baa usii dhaadhace. Walmuxaramaatu buu ihi, laakiin inanka ay xaaskaagu dhashay rabiibka xaaskiisu xaaraan kaamaha. Arabiib waa ibnu zawja. Waaye walmuxaramaatu buu ihi haddaba kuwa guurkoodu xaaraanta yihi ee asaabiqatu ay soo hormartay, soo hormaray xurmatuhaa xaaraannimadu cala taabiidi bay ahaatay, macnaa si abadiya ayay xaaraan u yihiin kuwa xagga nasabka iyo kuwa xagga radaaca iyo kuwa xagga xididnimadaaba. Oo muxaramaadku waxay u qaybsamaan laba: muxaramaatun cala ata'biid iyo muxaramaatun taxriiman muaqatan, qaar si abadiya xaaraan u ah. Waa intaa toddobadaa nasabka, toddobadaa radaaca iyo afartaa xididnimada, 18kaas si abadiya xaaraan u yihin. Qaar baa jira si muaqata xaaraan u ah, si waktiyeysan bay xaaraan u yihin, xaaladun bay xaaraan yihin. Waa kuwa In la jamciyo la diiday un. Mathalan xaaskaaga dee walaasheed ma guursan kartid, laakiin goormaanad guursan karin? Dee intaad iyada qabto. Aniga xigsiisan kama samayno dee hadday iyadii dhimato, saas hadday dhimato xaaskaagii amaba se dee aad kala tagtaanba ood saa ku kala dhamaataan, dalaaq baa inaad ku furto intaad hayso waan la kulmin karin un. Si fiican baad u fahamtay. Wuxu uhi wawaaxidatun midna xurmatuha xaaraantimeynta la xaaraantimeeyey laa cala taabidi si abadiya maaha, bal min jihati aljamci, xagga jamcinta ayuun bay xaaraan ka tahay in la kulmiyo faqat oo keli ah. Wahiya iyadu ukhtu zawjati weeye, waa xaaskaaga walaasheed. Falaa yajmacu kulmin maayo, inuu kulmiyaa uma banaana, baynaha xaaskii iyo wa bayna ukhtiha walaasheed, wa min abin xagga aabba walaaluga ah, aw ummin ama xagga hooyo walaaluga ah, aw minhuma ama hooyiya aabbaba walaaluga ah, binasabin walaalugu ah, aw radaacin ama nuugmo walaalugu ah. Walow radiyat raalliba ha ku noqoto ukhtuha walaasheed biljamci, hadday tiraa war walaashaydan iga yar igu soo dar oo iyadana guurso, raalli baan ku ahay, raalli aansheed waxba tari maayo. Wuxuu Ilaahay xaaraantimeeyey in lagu raalli noqdo xalaal ku noqon maayo. Ila Ilahay baa yihi wa an tajmacuu bayna alukhtayni ila ma qad salaf. Walaa yajmacu kulmin maayo aydan ku noqoshee bayna almar'ati gabadha iyo wa camatiha eddadeed, eddada dhow iyo eddada fogba waa isku mid. Walaa bayna almar'ati kulmin maayo gabadha iyo wakhaalatiha habaryarteed. Marka saddexdaasna kulmintoodunbaa xaaraana. Gabadh iyo walaasheed nin ma wada guursan karo, gabadh iyo eddadeed, gabadh iyo habaryarteed. Maxaa loo diiday? Waxaa loo diiday dumarka nin u wada dhacaad iyo jeeraala dee hinaasaa ka dhexeeya, daraaba la idhaha soo ma? Inagu dangalaynu dhaha, carabtuna dara bay yidhahda. Dara maxaa loo yidhi? Kullu waaxida tatadararu bilukhra, mid waliba ta kale ku dhib mudanaysa markay maqasho ama ay aragtay xanaaq cirkaa maraysa, ha muujisataa ama ha qarsatee. Marka haddii laba habloodoo walaala nin wada guursado, ama gabadh iyo edeed ama gabadh iyo habaryarteed, ila way isku hinaasayaane, qaraaba goysnimaa meesha ka dhalanaysa. Ila waa dad qaraabaayo, waa walaalo, ama eday isu yihiin ama habaryar bay isu yihiin. Haddaba hadduu kulmiyo xukunku muxuu noqonaya? Fain jamaca hadduu kulmiyo ashaksu ninku bayna man kuwii xaruma xaaraan u ahaa aljamcu baynahumaa kulmintoodu bicaqdin waaxidin, hal meher uu ku kulmiyo, meherkaasoo nakaxahumaa uu guursaday labadaa dumara fiihi dhexdiisa, batala nikaaxuhumaa, guurkoodu baatil buu wada noqonaya. Laba habloodoo walaalaabaa hal mar loo wada guuriyey oo nin baa wuxuu ihi inantaydaa Faadumiya inantaydaa Caaisha ayaan kuu guuriyey. Suu ihi guurkooda waan aqbalay. Labadaba guurkooda waa baatil, ila lama kulmin karo, midna mid ugama awleysna in guurkeeda la diida dee soo ma? Lama layskama odhan karo Faadumu guurkeedu ansaxaya, Caashana ansixi maayo. Faadumu maxay Caasho ka sidataa meesha taala? Hal mar buu meheru ku wada dhacay. Aw lam yajmac haddaanu kulmin baynahumaa fii caqdin waaxid, hal meher kumuu kulmin, bal nakaxumaa labadaa dumar ee la kulmin karin wuu guursaday murataban nikaaxan oo murataban, guur kala horreeyey, oo mid buu marka hore qabay, markaasuu tii kalena waxa weeyaan ka daba guursaday. Fathani nikaaxa labaad huwa isagunba albaailu ka baatilkaa ah, ka hore isagu waxba noqon maayo. Gabadh buu qabay, intaa dabeed buu walaasheed guursaday, tii hore guurkeeda waxba noqon maayo, tan dambuun baanu guurkeeda waxba ka jirin, aanu meher qabanayn. Gabadh buu qabay, eddadeed buu haddana guursaday, eddadaasun baanu meher u qabanayn, ila waa gabadh xaaraan ka ah. In adeerta waa qaacidaadina xusuusisay Xaaji Yuusuf owe. Waxay yidhahdeen maray ka warramayaan dumarka ninka xaaraanta ka ah, taxrumu nisaau lqaraabati, dumarka ay qaraabada yihiin oo dhami xaaraan bay ka yihiin ninka, ila man dakhala taxta waladi alcumuumati aw waladi alkha'uulati, gabadh xagga reer adeer ka timi ama xagga reer abti ka timi mooyaane. Marka in adeertii xalaal bay u tahy, inaabtidii Xalaal bay u tahay, habar wadaagtii xalaal bay u tahay. Marka dumarkii qaraabada kuwa laga soo reebay, kuwa ka soo jeeda xagga adeerada iyo eedooyinka iyo kuwa ka soo jeeda xagga abtiyaasha iyo habaryaraha waa laga soo reebay. Dumarka qaraabada oo dhami waa xaaraan kuwaa mooyaane, walad lcumuuma iyo walad lkhawla mooyaane. Waayo, fain juhilat haddaba, in culimat waa haddii la garanaya asaabiqatu ta horreysay ayaa ta dambe aanu meher qabanayn. Fain juhilat haddaba haddii la garan waayo ta horreysay, ta uu horguursaday baa la garan waayey ee hor aqbalay, batala nikaaxuma, labadaba guurkoodu wuu buraya. Wain culimat haddii la garanayo asaabiqda ta horreysay uma nusiya dabeetna la ilaabay, in labadan uu mid horguursaday waa la garanayay, laakiin ta uu horguursaday baa la ilaabay, munica waa loo diidi minhuma, labadoodaba ka istaag baa la odhan doonaa. Mid baa xalaal u ah, laakin tii xalaasha u ahayd baan la garanay tahay ilowga awgi. Ilaa goormaa loo diidaya? Ilaa ay kala caddaanayso oo la xusuusanayo ta uu horguursaday. Waman xaruma buu ihi kuwa uu xaaraantimoobo jamcuhumaa kulmintoodu binikaaxin, guuri lagu kulmiya ay xaaraantimowdo, xaruma waxaa xaaraana jamcuhumaa in lagu kulmiyo aydan ku noqoshee fi lwaط'i galmadii bimilkilyamiini loogu galmoonayey. Oo ninku laba hablood oo walaalo oo addooma ah oo uu leeyahay uma wada galmoon karo, gabadh iyo edadeedoo addooma u wada leeyahay uma wada galmoon karo, gabadh iyo habaryarteedoo addooma u wada leeyahin uma wada galmoon karo. Sida aanu guur ugu kulmin karin ayaanu waط'i milkulyamiin ka dhashayna ugu kulmin karin, oo dee cumuumka aayadday soo gelayaan. Wakada saasoo kale weeyaan xukumku, low kaana hadday tahay ixdaahumaa midkood zawjatan xaas walukhraa ta kalena mamluukatan ay tahay, laba hablood baa midi xaaskiisii tahay midna addoontiisii tahay, labadaba lama wada mucaamaloon karo. Fain waiya hadduu u galmoodo waaxidatan mid oo min almamluukatayni labada uu leeyahay aan la kulmin karin kamida, labadii hablood ee walaala ahaa ee addooma u ahaa ayuu mid la mucaamalooday, midna weli lama mucaamaloon, xarumat ilukhra ta la mucaamalooday ma tii kale xaaraan bay noqonaysaa. Ilaa goormay xaaraan ka noqonaysa? Xataa yuxarima, ilaa uu xaaraantimeynaya aluulaa taa hore uu u galmooday, uu ku xaaraantimeynaya biariiqin jid min auruqi, jidadka iyo waddooyinka ay ku xaaraantimowdo kamida, ka baycihaa sida inuu iibiyo, aw taswiijiha ama inuu nin u guuriyo, amaba se waxa weeyaan uu hibeeyo. Laba hablood oo walaalaa ayaa addooma u ahaa, mid buu la mucaamalooday, ta kale xaaraan bay ka noqonaysa ilaa taa uu la mucaamalooday ay ka xaaraantimoobayso. Tuu la mucaamalooday maray ka xaaraantimowdo ay tii kale xalaal u noqonaysa. Tuu la mucaamalooday maxay kaga xaaraantimoobi kartaa? Inuu iibiyo. Tuu la mucaamalooday hadduu iibiyo tii kale xalaal bay noqonaysa, ama uu hibeeyo ama uu nin u guuriyo. Wa ashaara buu uhi waa tilmaamay lidaabidin qaaciido kuliyin guud, biqowlihi buu ku tilmaamay uu yidhi wayaxrumu waxaa xaaraana min aradaaci min ajli radaaci nuugmada daraaddeed maa yaxrumu waxaa xaaraantimo min anasabi min ajli nasabi. Oo labadaas sababta gooni ugu sheegay inay tahay aayadda in lagu xusay waa inaga sheegnay, laakiin qaacidada guud waa tan: gabadh kasta oo nasabkaaga xaaraantimowda haddii radaac iyo nuugma idin kulmisana xaaraan bay kaa noqonaysa. Wasabaqa waxaa soo hormartay ana aladii ka yaxrumu xaaraantimo min anasabi min ajli nasabi sabcun toddoba inuu yihi, wayaxrumu waxaa xaaraantimoobaya biradaaci radaac sababtiina tilka sabcu toddobadaasi aydan ku noqoshay. Halka waxaa ku dhamaaday almuxaramaat min annisa. Halkan wuxuu ka guda gelaya muhbitaatu alkhiyaar, ceebaha iyo iimaha labada qof ee isguursaday midkood haddii uu yeesho ka kale ikhtiyaar u siinaya inuu nikaaxii fasakho. Wuxu uhi uma sharaca wuxuu gudagalay Abu Shujaac fii cuyuubi nikaaxi, guurka ceebaha la xidhiidha ee almuhbitati u sugaysa labadii isguursaday ama midkood, lilkhiyaari u sugaysa ikhtiyaar inuu u yeesho faskinta nikaaxa iyo deyntiisa, fiihi lilkhiyaari khiyaar fiihi ay fi nikaaxi fii faskihi aw imdaa'ihi, faskintiisa ama socodsiintiisa. Marka halkan wuxuu ku sheegi doonaa arrimo labada isguursaday haddii midkoodka kale uu ku arko uu nikaaxii faskin karo. Hadda furi kara maayo, furniinku mar walba isaga waa iska furan yihi. Maxay u kala duwan yihin faskiga iyo alaaqu? Faa'iidada faskigu waa maxay?
Faa'iidada faskigu waxa weeye dhowr arrimood. Horta faskiga la tirin maayo, dalqad ahaan loo tirin maayo. Oo gabadh buu guursaday, ceebihii guurka lagu fasqin jiray kamida buu ku arkay, nikaaxii buu fasqiyey. Haddana mar labaad buu guursadayoo ceeb buu ku fasqiyey. Haddana mar saddexaad buu guursaday, ceeb buu ku fasqiyey. La odhan maayo saddexii dalqood way ka dhamaadeen, midna dalqad lagu tirin maayo. Marka dambe uu guursado, waa gabadh hadda uu guursadayoo hore aanu u furin unbay la mid tahay. Marka dalaaq iyo fasqigu taasay u kala duwan yihin. Faskiga lama tiriyo, laakiin alaaqa waa la tirinaya. Farqiga koowaad waa kaas. Farqiga labaadna waxa weeye, gabadha hadduu guurkeeda fasakho isagoon weli la guri gelin, wax allaale wax lagu leeyay ma jirto, xataa haddii markii hore meher la magacaabay. Gabadh buu guursaday, 100 garaam oo dahaba oo mehera baa loo magacaabay. Intaanu la guri gelin buu arkay baras inay leedahay, ama xanuunka juudaamka la dhaa inay qabto, ama inay awdan tahayba. Deetana nikaaxii buu faskiyey. Wax allaale wax lagu leeyay ma jirto, ila faskiga iyadaa sabab u ah, ceebteeda sabab u ah, manuu taaban dee, waxba kamuu gaadhin, waxba laguma leh. Laakiin hadduu furo isagoo la guri gelin, meherkana la magacaabay, maxaa lagu yeelanayaa? Nisfu lmusama, meherkii la magacaabay kala barhkii baa lagu yeelanaya. Farqiga saddexaad udhexeeya waxa weeye, haddii uu fasakho, sababta u fasakhay ay tahay ceeb iyo in gabadha lagu ogaaday gurigal dabadi, mahrulmithli baa lagu yeelanaya. Gabadhan meher buu magacaabay, wuu la guri galo, wuu la mucaamalooday, intaa dabadeed buu iin ku ogaaday, markaasuu nikaaxii fasakhay. Mar hadduu la mucaamalo horta meher way yeelanaysaa. Kii la magacaabay bay yeelanaysaa? Maya, mahrulmithli bay yeelanaysaa. Lakiin hadduu furo maxay yeelan lahayd? Almusama, meherkii la magacaabay. Waayo, markaa furuuqahaasaa udhexeeya. Wuxuu yidhi waturaddu waa la celiyaa almar'atu gabadhii ee yarudaha zawju bifasqi nikaaxi, ninkaa celinaya wuxuu ku celinayaa guurkii uu guursaday inuu fasakho. Ay azawjatu waa mar'ada looga jeeda xaaska, bikhamsati cuyuubin, shan iimood baa haddii lagu arko ninku uu ikhtiyaar u yeelanaya inuu guurkii fasakho. Axaduhaa bikhamsati cuyuub, marka la imaa shantuba inay kulmaane, waa biaxadi khamsati cuyuub, waa mid kamidaba. Axaduhaa midkood biljunuuni ee musawarun, waa mid lagu suureynayo biljunuuni waalida, oo gabadhii haddii uu waali ku ogaado ama isagoo qababa ay waalato, wuxuu ikhtiyaar u yeelanayaa inuu fasakho nikaaxi, oo miyuu iska fura uun. Oo inaga sheegnay faa'idada faskigu uu leeyahay, faskigu faa'idu leeyahay. Sawaan waxa isku mid a atbaqa ay aljunuun waalidaasi ahaatayaa mid daa'ima aw taqaaca, ama waali googo'da ahaataya, oo marna waasho, marna ay waalato, marna ay miyirsato. Qabila alcilaaj, soo waxa isku mid a qabila aqbaliya aljunuunu waalidu alcilaaja daaweyn aw laa, waalidan mid la daweyn kara ha noqoto ama yaanay noqonin, mar hadday waalato wuu faskin karaa. Marka looma shardiyo junuunka istixkaam, looma shardiyo, mujarad waali lagu ogaado, walow waali khafiifaba ha noqote, ayaa khiyaar u yeelanaya. Fakharaja markii junuun la yidhi waxaa meesha ka baxo nikaaxaan lagu faskin karin aliqmaau miir doorsoon. Haddii gabadhu ay miir doorsoonto, kooma ay gasho, ma faskin karo nikaaxi. Wuu furi karaa laakiin ma faskin karo. Falaa yahbutu sugmi maayo bihi miir doorsoonka sababtii alkhiyaaru khiyaar bifaski nikaax, nikaaxa fasqintiisa u door lahaado, walow daama, hadday 30 sanadood kooma ku jirto ma faskin karo, laakin dee haddaanu doonin wuu iska furi karaa, ila dalaaq wuu ku dhacaya. Khilaafa lilmutawali, qultu waxaan ihi dalika khilaafa khilaafan khilaafaya awgi lilmutawali, mutawali khilaafan khilaafayo hadduu daa'imo. Mutawali wuxuu leeyahy hadduu daa'imo waalidaa la haleeshinaya, miir doorsoonku hadduu daa'imo wuu faskin karaa. Wa haaniiha buu yihi sababta labaad ee ceebaha nikaaxa gabadha lagu faskin karaa waa biwujuudi ljudaam, musawar waa mid la suuraysanay biwujuudi ljudaami, judaam inuu jiro.
Gabadhii xanuunka juudaamka la dhaa inay qaaday. Sida muctamadkaa wain lam yastaxkim, mid ka buuxsaday oo dee aada u qabtay bayaanu noqonin. Oo ka buuxsaday waa ka dee xubnuha inay daataan ay bilaabanto, macnaa yaani xubnuhuba daadane oo madowgiiba xubnaha qaarkood ha ku bilaabma uune, dee wuu faskin karaa. Oo xanuun dee shareecaduba ay sheegtay in la kala qaado, oo rasuulku uhi fira min almajduumi firaaraka min alasad. Oo talabaada dee qofku qofkii wuu ila waxaa la rabaa inay quluubtoodu is ogoshay labadan qof isqaba. Qof juudaam qaba dee naftii baa ka didaysa, marka hadduu isagu iskaga raali noqonayo dee wuu iska haysan karaa, lakin shareecadu may kadeedinoo may odhan khasab ku hayso ama furo axkaamtii talaaqa dhabarka u rido, ee waxay u ogolaatay waxa loo yaqaano faski. Bidaalin marka la akhriyo daal mucjamatin juudaamku inoo fasiraya, wahuwa juudaamku cilatun weeye, waa xanuun, xanuunkaasi oo yaxmaru uu casaado, ciladaasoo yaxmaru uu casaado minha daraaddeed alcudw, xubintu way casaanaysa marka hore, uma yaswadu deetana xubinku wuu madoobaanaya, uma yataqaac deetana wuu googo'aya, uma yatanaathar dabeetana wuu daadanayaaba, yatasaaqat wuu daadanaya. Waa xanuun halis, Ilahay naga badbaadiyo. Wathaalithu arrinka saddexaad ee nikaaxa lagu faskin karaa biwujuudi lbaras, ay musawar waa mid lagu suuray biwujuudi lbaras, baras inay gabadhu leedahay, baras mustaxkam bayaanu noqonin mid ka buuxsado. Wahuwa barasku bayaadun waa caddaan fi ljildi haragga ku samaysma, oo yudhibu tagsiiyo kaxeeyo dama aljildi, haragga ayuu dhiiggii ka kaxaynaya, iyo wamaa taxta waxa ka hooseeyo min alaxm oo hiliba ayuu ka kaxaynaya dhiiggii. Fakharaja waxaa meesha ka baxay albahaqu ayaa meesha ka baxay. Oo albahaq isagu dhiiggii ma kaxaynaye, waa midab cadun oo meesha ku samaysmaya un. Wa huwa bahaqu maa yugayiru waa ka bedela aljilda haragga midabkiisii bedela min gayri idhaabi dami, isagoo dhiiggiisii aan tagsin. Falaa yahbutu sugmi maayo bihi bahaqa sababtii alkhiyaaru, khiyaar ku sugmi maayo in guurkii la fasakho loo door lahaado. Waraabicu arrinka afraad musawar waa mid lagu suuraysanay biwujuudi ratq. Markaa saddexdaasi hore waa mushtarak bayna arijaali wannisa, waalida, judaamka iyo baraska. Haddii gabadhii lagu arko ninkii ikhtiyaar buu inay guurkii inuu fasakho, haddii ninkii lagu arkana gabadhii baa khiyaar u yeelanaysa inay fasakhdo guurkii. Halkan markaa wuxuu ka guda galay kuwa ay gabadhu la gaarka tahay. Wuxuu yihi waraabicu biwujuudi ratq, waa musawar waa mid la suuraysan lagu suuraysanay biwujuudi ratq, ratq inuu jiro. Wa huwa rataqu insidaadu maxali ljimaac, jimaaca ama galmada meesheedii waa inay awdanto bilaxmin hilib ay ku awdanto, oo hilib baa markaa isku awday. Marka lagu khasbi maayona dee inay camaliyad iyo operation iyo wax isku samayso. Haddii se ay isku samayso dee meeshii ay banayso khiyaar markaa yeelan maayo. Waalkhaamisu musawira mid lagu suuraysanay biwujuudi alqaran, wa huwa qaranku insidaadu maxali ljimaac, meeshii galmadu waa inay awdanto bicadmin laf ay ku awdanto, meeshiiba laf baa awday. Marka khiyaar buu u yeelanayaa guurkii inuu fasakho. Marka ceebahaasi hadday markii hore jireen oo markuu meherku dhacayaba ay jireen, iyo haddaanay markaa jirin ay soo dariyeen intaa dabadeed, labada xaaloodba khiyaarka way banaynayaan, uu u door lahaana inuu guurka ku fasakho. Wamaa cadaa hadi lcuyuuba bui wixii ceebahan ka soo hadha shanta ah, wadalika kalbakhari waa sida afqarmuunkii, afqarmuun bay yeelatay, si kastoo u cadayata afkeedu u urayaa un, iyo wasunaani iyo kilinka la qarmuun, macanaa shiir way shiiraysaa. Laa yahbutu sugmi maayo bihi sababtiisa alkhiyaaru khiyaar ku sugmi maayo. Istixaadadii baa lamida, dhabar fura yeelatay, nabaro markaa malax ka da'aysa inay yeelatay, waxaas oo dhan. Marka maxay shantan ugu koobeen? Waxay leeyihiin shantaasaa saxaabada ka sugnaaday, madhabku waa sidaa, laakiin sida sawaabka waxa weeye kullu caybin oo yafuutu bihi maqsuud nikaax aw yanfuru bihi axadu zawjeyni min alaakhar.
yuthbit alkhiyaar. Ceeb kasta oo maqaasidii nikaaxa meesha ka saaraysa, shantan bayaanay ahaane, amaba se dee labada qof midkoodka kale inuu ka dido sida haalibkaa ee muctaadkaa sababaysa ayaa khiyaarka sugaysa. Wayaruddu rajulu, wayuraddu waa la celiyaa arajulu ninkii, oo bimacnaa guurkii gabadha uu guursay waa la fasakhaa aydane, ee azawju bikhamsati cuyuubin, shan ayaa lagu fasakhaa. Saddex gabadhuu la wadaagaa, biljunuuni ayaa lagu fasakhaa, waalida waljudaami inuu judaam qabiyo, walbarasi baras inuu qabo. Wasabaqa waa soo hormaray macnaha saddexdaa macnahood waa soo hormaray. Wa biwujuudi ljabbi, waxaa nikaaxii ninka lagu fasakhaa jabbi inuu jiro, oo macnaa xubintiiba ay ka go-an tahay. Wa huwa jabbigu qadcu dakari, waa xubintii in laga jaro kullihii dhammaantii, aw bacdi ama barhkii baa la jaray. Waxaal baa barhkii la jaray albaaqi minhu inta ka hadhayna duuna alxashafati, xashafadii ay ka yar tahay. Fain baqiya hadduu hadho qadruhaa, xashafadii in la qadari iyo faagtaro ka badan, falaa khiyaara, khiyaar gabadhi ma laha. Xubintiiba haddii laga jaro ama barh laga jaro oo waxa weeyaan, laakiin inta hadhay aanay xashafadii la qadar ahayn, xashafadiina ay kasii yar tahay, khiyaar bay gabadha yeelanaysaa. Waxay u khiyaar yeelan u door lahaanaysaa inay guurkaa fasakhdo. Marka jabi marka hi khisaagi baa meesha ka baxay oo haddii xiniyaha laga jaro khiyaar yeelan mayso, waayo haba maqnaadaanba dee mucaamaladii wuu awoodaa mar hadday xubinta u joogto. Wa biwujuudi alcunnati, cunnada waxaa la dhaha, cunnadu maa dee tii af Soomaaliga ahayd ee tacaamka ahayd. Biwujuudi alcunna baa lagu fasakhaa ninka nikaaxiisa. Cunna macnaheedu marka waa maxay? Waa tan, wahiya bidami lcayn, caynta marka damadeeda la akhriyo, cajzu zawji wey, ninkii inuu ka caajisu kari waayo can ilwaطi, galmadii, fi lqubuli, inuu qubusha gabadha uga galmoodo inuu awoodi waayaba, lisuquuطi lquwati, awooddii inay dhacday awgeed, awooddii annaashirati ee xubinta kala bixinaysa, oo bidacfin taagdarro awgeed ay u dhacdo, fii qalbihi wadnihiisa ku sugan, aw aalati ama xubintiisa ku sugan, oo xubinta muruqyadeedii baa sii daayey, si awgeed baanay kala baxaynba, ama xagga qalbiga iyo maskaxda ayaanu dareenba ka lahayn. Marka cunada iyada waxaa loo shardiyaa shuruud bay leedahay, oo waxaa loo shardiyaa iyada in markiiba nikaax lagu faskin maayo. Hadday gabadhu tidhaahdo waxa weeyaan ninkani ma tabar ma leh, afarta xilli baa la marinaya: guga, xagaaga, dayrta iyo jiilaalka. Waxaa laga yaabaa cillo xagga waktiga inay haysato mogta. Afartaa xilli marka la mariyo waxbay iska bedeli waayaan, markaasaa dee khiyaarkaa yeelanaysa. Wayushtaratu waxaa la shardiyaa buuhi fi lcuyuubi ceebihi almadkuurati ee la sheegay, ay fii faskhi nikaax bilcuyuubi almadkuura, nikaax in la fasakho ceebaha la sheegay lagu fasakho waxaa loo shardiyaa alrafcu koryeelis fiiha dhexdeeda ila alqaadi, qaadiga loo kor yeelo, waa in garsooraha la gaadhsiiyo, waayo alfasqu biha waa amru mujtahad, waa arrin lagu ijtihaadayo wey. Marka mar haddii arrin lagu ijtihaadayo iyagun iskama faskin karaan, ninkiiyo gabadhu ma odhan karaan ruuxaasaad leedahay nikaaxi waa faskiye waayo dee ina kala kaxee, ma soconayso. Waa in maxkamadda ay isla tagaan, maxkamaddu ay faskigaa xukunto. Walaa yanfaridu la gooni noqon maayaan azawjaani labada lamaane bitaraadi iskaga raali noqosho, bilfasqi fasqiga iskaga raali noqdaan, fiihaa ay bihaa ceebaha sababtood, kama yaqtadii siduu keensanaya kalaamu lmaawardiy wagayrihi. Oo markaa muctamadka ayaa ah sidaa Maawardi uu sheegay, sida Maawardi sheegay ayaa muctamadkaaba, oo ah inay iyagu iska faskin karaan. Laakina daahira nasi buu yihi, hase yeeshee naska ama hadalka Shaafici daahirkiisu khilaafuhu, macnaa sidan waa khilaafsan yahay. Oo daahiru nas hadalka Maawardi buu waafaqsan yahay, oo hadday iyagu iskaga raali noqdaan inay ceebaha ku faskiyaan nikaaxa, inay ku faskin karaan waxba aanay uga baanayn inay qaadi iyo garsoore gaadhsiiyaan. Wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina Maxamed.